Macaahid ulimaam Ibnu Baas, macaahidda loogu magac daray imaamkii weynaa ee Ibnu Baas calayhi raxmatullah, waa macaahid aan odhan karo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabuul buu siiyey, midhahooduna mujtamaca maanta way ka muuqdaan.
Macaahid Ibnu Baas iyo macaahiddeenna kaleba shareecada lagu barto waa goobo barakaysan, kaalin qiimo badanna inoogu jira, faral dadka saaraaoo xagga barista diintana inaga riday.
Akhlaaq iyo dadaal badan ayaa lagu ekaadaaye, ixtiraam ustaadkaaga hooyadabtu waa doore.
Ilaahayna waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa halkaa uu taagan yahay iyo meel ka sarraysaba Allaha gaadhsiiyo. Ardaydeenna maanta kaalintaa ka baxasana iyagana Allaha ka yeelo kuwii ummadda hagaajiya ee wanaag iyo khayru horseeda.
Waa madal tacliin oo muftiyada islaamkuna halkay soo mareen iyo hoygii milgaha iyo maxad qiimo loo wacan, manax lagu tisqaadiyo, aqoon laguma jeertoo maamuusan weeye.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu awalan u mahadnaqaynaa, Allaha muncimka ah ee nicamka faraha badan ee la soo koobi karahayn inoogu nimceeyay. Allaha subxaanahu wa tacaala inoo sakhiray adduunyadan dusheeda wax kasta oo manfac iyo dheef inoo leh in aynu markaa ku tamatucno. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, anigoo aan kala qaadqaadahayn, maamulka dowladda inagala soo qaybgalay iyo culimmadeennii mudanta ahaa ee maanta madiqadan markaa aynu joogno waxaasoo jiil ah markaa wax soo baray. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ardayda qiimaha iyo sharafta iyo milgada iyo maamuuska mudan iyo waalidiinta markaa boqoran. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacabka iyo dadaalka aad ku bixinaysaan cilmigii sharciga diiniga ah, Ilaahay yowma yalqaahu maalinkaad la kulmaysaan miisaanka xasanaadka idinku saaro. Waxaan sidoo kale markaa u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo markaa aan ilaabay iyo cid kasta oo markaa maqaam kan markaa inagula socdo. Waxaa kaloo sidoo kale aan markaa la ilaabi karin ardayda maanta aynu xafladda tan ah u qabanayno, oo ah aynu odhan karno bal waa muudkii iyo mudankii xaafadda degmada Maxamed Buur. 30-kaa arday waa 30 arday cadadkoodii iyo markaa tiradooda waa inta markaa maanta baxaysa. Waxaa isku jira 18 markaa habla ah iyo 12 inama ah. Waxay ardaydaasi juhdi iyo dadaal markaa ay u hureen habeen iyo maalin intaba sidii ay maalinu u soo gaari lahayn halkaa ay sallaanka ay maanta taagan yihiin. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ardaydaasi inay juhdiga iyo dadaalka muddada intaa leeg soo bixiyaan, noqdaanna markaa hormuudka macaahidda hogaaminaya furuucda markaa kale ee markaa xaafadda, hadday noqoto nooc walba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintii intaa iyaguna barbar taagnaa ee markaa la garab taagnaa ee ardaydaas la garab taagnaa habeen iyo maalinba sidii ay maanta halkaa u soo gaari lahayn. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Waxaan tilmaami maxadkeenna, maxad Alimaam Ibnu Baaz, waa ghaniyun can tacriif horta, oo kolley culimmadii iyo ciddii markaa hadalka iiga mudnayn waa hadli doonaano markaa halkan way ka hadli. Hase ahaatee waxaan markaa warbixin kooban ka siin doonaa maanta maxadku halka uu marayo iyo halkuu markaa waa taagnaa. Waxa ay isku jiraan bayna asamaa'i waalard, cir iyo dhulintii markaa isku jiraan, walow markaa goddolool yar markaa aan la waayi karin. Waxaanan hiigsanaynaa maxadkaasi sidii uu u noqon lahaa maxadka keli ah ee xaafadda markaa hormuud u noqda, wuuna uu yahay imanka markaan eego maanta cadadka ardayda dhigta iyo macallimiinta ka howlgasha.
Way yar tahay in markaa xaafadda markaa meel ay intaasi ka howlgasho la helo. Way yar tahay in la helo 20 macallin oo culammadii markaa annaga waxna soo bartay oo aan wax ka qaadanay ah inay maanta maxadkaama ka howlgalaan oo ay wax ka dhigaan si mutadawacnimo weliba ah, iyagoo wakhtigoodii har iyo habeen markaa u huraya. Taasi waa mid haddaynu xaafad ahaan nahay, waa mid aynu maanka iyo maskaxda inaynu ku hayno markaa ay tahay, oo aynu macallimiinteenna markaa aynu dul istaagno oo aynu garab galno haddaynu waalid nahay iyo haddii aynu arday nahay. Waayo waa cidda inoo soo saaraysa hadhow toole culimmadeedana ciddii markaa inoo bedeli lahayd. Waxaan hadalka ku soo koobaya, waa layga dambayn doonaaye, jaza Allahum khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay dhammaantiin markaa ha idin barakeeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا.
إني لأمنح نصحي ثم أبذل لمن بقى نفعه عني ويقبله. يا من يروح ويغدو في مطالبه فمطلب فائت لو أنت نائل. العمر يذهب والآمال قائمة، فانظر لعزمك فيما أنت شاغله. تسعى لأمر ولم تؤمر بمطلب، جهلا وتترك مفروضا وتهمل. العلم أشرف المكسور، العلم أشرف المكسور تواصله، والجهل أشأم ثم لم يله. العلم أشرف والمكسور، العلم أشرف والمكسور تواصله. لو نال ذو الجهل ملكا كان ذا سعة، وذو العلوم مع الإخطار يفضله، ورب ذي هيئة في الناس تحقره. يا طالب العلم أبشر في تعلمه، إن كنت لله تبغي وتأمله. قد ينفع العلم من لله يطلبه، لو كان يطلب حرفا أو يحاوله.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب الفضيلة، أساتذة الأعزاء، زملائي الكرام، الحضور الكريم، أقف أمامكم اليوم وأنا في غاية الفخر والاعتزاز لأعبر عن شكري وامتناني لكل من كان له دور في وصولنا إلى هذه اللحظة.
إن العلم الذي حصلنا عليه هو ثمرة جهود كبيرة وتضحيات من أساتذتنا الأعزاء الذين لم يبخلوا علينا بوقتهم ومعرفتهم. إنهم كانوا يقدمون لنا يد العون في كل لحظة ويدمعوننا في كل لحظة. إنهم كانوا يقدمون لنا يد العون في كل لحظة ويزرعون في قلوبنا حب المعرفة والشغف بالتعلم. كما نشكر أولياء أمورنا وكل من ساهم في تحقيق الإنجازات وشجعنا على المضي قدما في مسيرتنا التعليمية. بفضل الله ثم بفضلهم وصلنا إلى هذا اليوم الذي نحتفل فيه بنجاحنا. وأخيرا علينا أن نواصل السعي وراء المعرفة وأن نجتهد في طلب العلم علينا وأن نضع العلم في خدمة وطننا وأمتنا. دمتم جميعا بخير، وشكرا لكم على حضوركم واهتمامكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale isku keenay martay, maxaan ku dhahdaa, madashan boqoran ee bilan ee maxadka Ibn Abdibaas maanta ku qalin jebinayo. Kolay hadal badan ma sii wadi doono, laakiin gabay insha Allah yar akhri doonaa. Waayo kolay daa waa noo joogana macalinkayga macalin sigadna uu joogaay. Haddana waxaan qalda waxaan leeyahay igu qaata. Mahuraan dadkayga uu marka hore salaan guud mid ka timi ka shaydiya maashee halbowlaha, marka xiga tixdeediyo mucda erayadeediyo aan magaabsha arartee marxab iyo gudoondhaha. Wax lamaala diinta ugu muunad wacan oo maamuus karaamiyo meeqaam sarraysee ku haymaanka taasoo ha hilmaamin maandhow inaad meel ku qorataa. Maalinkaa adduunyana maficeeda waad heli, maskaxdiiyo kaskaagana dunidaad ku maamuli. Mushkilad iyo cidhiidhiga waxa maydha ee tira midhidhkeeda weeyaan. Maxadkaa cilmiga yaal waa mid wada dhammaysoo kutubtiiyo manhaajkiyo mawduucyo fara badan midka faafineeyaad ka mabsuudi doontaa maxadkeenna weeyaan. Waa madal tacliin oo muftiyada islaamkuna halkay soo maraan iyo hoygii milgaha iyo maxad qiimo loo wacan manax lagu tisqaadiyo aqoon lagu majeertoo maamuusan weeye. Inta sheekh iyo magac lee dadka wada majeertay ka fadwoota mawjado maxadka ka qaybiya. Inta macalin joogtiyo Khadar maamulkeedaa ku macnayn aqoontee adigoon hareer marin marinkiisa qaadoo soo muuse diintiiyo malabkaa maxadka yaal. Kol intaasi kooban tahay.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Nuur Cali, waxaan ku hadli doonaa afka ardayda. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan, waalidiinta, macallimiinta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafta soo ajiibtay, nagala soo qeyb qaadatay xafladdan qiimaha iyo quruxda badanba. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinta qiimaha badan, sharafta badan, maamuuska badan ee nala soo garab taagnaa intaanu ilaa iyo aan soo gaadhaynay maqaamkan maanta aanu ku sugannahay. Waxaan leeyahay hooyooyin, waalid, aad baad mahadsantihiin sida aad nagu soo garab istaagteen inaanu soo gaadhno maqaamkan maanta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda sharafta badan ee sababay inaannu maanta soo gaadhno maqaamkan, ee nagu shubay cilmiga, ee na soo gaadhsiiyey. Ayaga sababtood aanu ku soo gaadhnay maanta xafladdan aanu qabanayno, aanu goobjoog aanu ka wada nahay. Waxaan leeyahay macallimiin, Alle abaalkiina gudi kari mayna, Alle abaalkiina Jannatulfirdows ilaclaa Allaha ka yeelo. Saddex hadal, saddex qowl un baan odhanayaa: midaan waalidiinta dhahayo iyo midaan ardayda dhahayo Iyo midaan macallimiinteeda sharafta badan leh aan dhahayo, macallimiin, abaalkiinna ma gudi karno. Ilaahay abaalkiinna ha ka yeelo Jannatulfirdows. Si aad nagu soo dadaasheen, aad juhdiga nagu soo bixiseen, aad baan idinka mahad celinaynaa. Waalidiintana sidoo kale, sidaad markii horeba noo garab taagnaydeen, iminkana maadaamuu cilmigaygu aanu intaa ku dhammaan oo aanu sii soconno oo aanu martabad cilmiga ka mid ah un aad naga saarteen, waxaan doonaynaa sidaa aad nagu sii wadeen marka horeba inaad nagu sii wadaan. Ardaydana waxaan leeyahay, cilmigu nagamuu dhammaan. Yaynaan moodin inaynu sidaa cilmigii ku dhammaynay, yaynaan halkaa kaga hadhin oo aynu sii wadno cilmiga oo aynu sii joogtaynaynu hore u sii soconno oo yaynaa isdhiganin. Aad baanad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaana wa tacaala ammaan iyo mahad bale. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku saliyaynaa. Intaa dabadeed waxaan hambalyeynayaa maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta iyo marti sharafka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan aynu rajaynayno biidni illaahi subxaana wa tacaala inay midho fiican inoo dhasho xagga iimaanka iyo cilmiga iyo xagga waxtarka iyo horumarka iyo waxqabsiga intaba. Intaasi dabadeed, kolley madashan aynu joognaa waa madal ku saabsan ardayda barata culumta shareecada. Shareecadu waa diintii Ilaahay ku soo dejiyey nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka wuxuu la soo diray alhudaa iyo diin ulxaq, waa cilmiga naafica ah ee waxtarka leh ee qofka adduun iyo aakhiro labadaba anfacaya, noloshiisana hagaajinaya, iyo camalka saalixa ah ee midhaha iyo barakada cilmigaas uu leeyahay. Cilmiga barashadiisu waa waajib saaran qof kaste. Dadku maanta barashada adduunyada aad bay ugu dadaalaan. Diintu uma diidanaa adduunyada nafciga iyo waxtar kale in la barto, bal way dhiiri gelinaysaa. Laakiin diinta barashadeedu iyadu waa waajib sharciya oo qof kasta oo mukallafa, qaangaada oo miyir qaba saaran. Qaybaha ummaddu ay ka kooban tahay, qayb kastoo qofku liiskeeda uu ku jiro, rag iyo dumar, da'yar iyo waayeel intaba. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga nebigu uu sheegaya uu leeyahy waa faral doonistiisa iyo barashadiisu qof kasta ay saaran tahay. Waa cilmigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ee ummaddan uu soo gaadhsiiyey ee looga hadhay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay. Markii culimada la weydiiyey qofka inteebaa, diintu way ballaadhan tahay, inteebay barashadeedu qof kasta waajib ay ku tahay, sida Cabdillaahi ibnu Mubaarak iyo Imaamu Axmed iyo, waxay ku jawaabeen: waxaad eegtaa qofkaaga muslimkaayow, ma aladii yalzamuka fi lyowmi walleyla, habeenka iyo maalinta maxaa waajib kugu ah ee lagaa rabaa adiga, ee adiga si gaara kula xidhiidha. Intaa barashadeeda ayaa waajib kugu ah. Marka qof waliba waa inuu isqiimeeyo intii habeenka iyo maalinta 24-ka saacadood isaga laga rabay ma wada bartay mise ma wada baran. Hadduu bartay faralkaa waa iska riday, waxuu hadhay waa fardulkifaayihii. Cid kaloo baratay haddii ay jirto ummadda ugu filan, isagoo aanu barasho la-aantiisa ku dambaabay. Haddaanu baranna qofku waa inuu is ogaado waajib saaraa inuu ka gaabiyey uu yahay qof aafim oo dambaabay.
Arkaanuliimaan in la bartaa waa faral. Dadkoo dhami hadday bartaan oo adigoo aanad baran, adiga tawadu barashadooda waxba kuu tari mayso, dembina kaaga dhici maayo. Arkaanuliimaan markaan leeyahayna halkan aada ugu fiirsada, macallimiintuna ha u fiirsadaan, ardayda qalinjabisana ha u fiirsadaan, ardayda hadda maxadka dhigataana ha u fiirsadaan, inta kale joogtaana ha u fiirsadaan. Arkaanuliimaan maanta sida loo barto qusuur iyo gaabin badan baa ku jirta. Waa qaab talqiini ah oo ardaygii waxaa la odhanayaa arkaanuliimaani sittatun. Soomaalina waa lagu sheega arkaanta iimaanku waa lix: aliimaanu billaah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa shari. Intaasaa la xifdisiinaya, af soomaalina waa lagu sheegaya, laakiin hoos loogu dhaadhici maayo. Oo arkaanuliimaan aliimaanu billaahi baa u horeeya, oo qofka in Ilaahay la baro oo Ilaahay qofku uu yaqaan, uu ku yaqaan magacyadiisa, sifaadkiisa, khasaa'istiisa, wuxuu Ilaahay la gaariyey, xuquuqdiisa aanay cidina la wadaagin. Oo barashada Ilaahay waa inuu ka gaadho heer aanu isku khaldi karin makhluuqaadka iyo Ilaahay aanu isku khaldi karin. Taasi waxaan aaminsanahay gaabin badan inay ka jirto. In badanna dabagal iyo baadhis baan ku sameeyey. Waxaa u dambeysay maalintii Isniinta ayaan ka soo baxay magaalada Berbera, tuulooyinka dhexe mid ka mida baan soo maray, madaaristii ku taalay qaar ka mida baan tegey, galaasyaan galay. Bal haddaba fiirsada, carruurtii qur-aanka la xifdisiinayey waxaan weydiiyey ilaa Malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed keebaa idin abuuray? Qaar waxay yidhaahdeen Malaku Jibriil, hadda qur-aanka xifdinayaan. Qaarna waxay yidhahdeen Nebi Maxamed baana abuuray. Wallahi iyadoo duuban baan moobilkayga hadda ku haya, weliba qof iyo laba iyo maaha, aad bay u tiro badantay. Su-aalahan weydiiye waxaa ka mid ahaa yaa la caabudaa? Ilaahay. Cid kaloo la caabudaa may jirtaa? Haa, Nebi Maxamedna waa la caabudaa. Qaar badan baa ku jawaabay sidaas. Arkaanuliimaan markaan weydiiyena lixdiiba way tiriyeen, laakiin talqiin ahaan, erey ahaan unbaa loo xifdisiiyee, may fahmin. Waan ogahay macallimiinteenna qur-aanka dhigtiyo kuwa macaahidda dhigiyo ardaydeennu intaa inay garanayaan, laakiin waxaynu hodee waxaynu isleenahay dadku way iska garanayaan, intan baynu isleenahay. Su-aalahan weydiiye waxaa ka mid ahaa salaada faralka waynu ogno Ilaahay baa loo tukadaa, salaada sunnaha ah ayaa loo tukadaa? Qaar badani waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed baa salaada sunnaha loo tukadaa. Qur-aankan xifdisinaynaa markaa muxuu taraya? Ilaahay iyo Nebi Maxamed xuquuqdoodii ma kala garanayaan. Waxaan weydiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa la caabudaa? Qaar badan baa waxay dhaha haa, waa la caabudaa. Cid ugu beenin kartaa ma jirto, iyadoo duuban bay moobilkeyga ku jirtaa, weliba videowa. Saddex galaas baan galoo kala duwan, macallimiintii dhigaysana way dhinac taagnaayeen. Waa tusaale u dambeeyey uun. Miyigaan maraa, tuulooyinkaan tagaa, su-aalahaasaan dadka weydiiyaa, waxaasaa ka soo baxa dadka. Marka waa inaynu ku baraarugsanaano. Waxaa laga yaabaa marka meelaha ay tagaan ducaadda iyo macallimiinta iyo inay masaa'il kale dadka kala hadlaan, laakiin aasaaskii diinta qofka muslimka uu ku noqonayay inaynu islaamna dadku way wada garanayaan. Dadka waaweyn in badanoo ka mida baan garanayn. Waxaan weydiiyey 2 usbuuc ka hor, iyadana waxaan maray tuulo u dhow magaalada Hargeysa. Arday baa ka soo rawaxday kurayaa dhowr iyo toban jiraa. Su-aalahaasoo kale aan weydiiyey, jawaabahaasaa ka soo baxay. Arkaanuliimaan sheega baan ku idhi, lixdiiba way tiriyeen. Malaa'igtu waa maxay baan ku idhi, way garan waayeen. Wax allaale waxay malaa'igtu yihiin garan mayna yidhaah. Suuraba kama haystaan. Malaa'igtu ma dadbaa, ma jinbaa, ma dhagaxan iyo geedaa? Aliimaanu bilmalaa'ika ayuunbaa lagu yidhi. Malaa'igta in la rumeeyo, malaa'igtu waxay tahayba looma sheegin. Macallimiinay ku baraaruga, ardayay ku baraaruga, qof kasta oo cilmigaa garanaya ku baraarug, waalidow ku baraarugo, carruurtaada weydii. Kuwa yaryare awlaaddeeda ka midaan anigu weydiiyey, aabbo, malaa'igta iyo dadku maxay ku kala duwan yihin? Arkaanuliimaanna way xifdisan yihiin oo dushay ka dareerinayaan. Yanaa in badan jawaabo saxa ma arkaysid, waayo hoos baan loogu dhaadhicin.
Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dadka qur'aanka iyo iimaanka, iimaankuu horbari jiray. Iimaanka uu horbari jirayna waa arkaanuliimaanta wey. Ibnu Maaja wuxuu wariyey Jundub ibnu Cabdillaahi radi allahu canhu, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu uhi: kunnaa cinda nabiyi khilmaanan xazaawira. Nebigaanu la joognay annagoo ah inamo kuray xooglayaala. Fatacallamna aliimaana qabla alqur'aan, iimaankaanu barannay intaanan qur'aanka baran. Uma tacallamna alqur'aan fasdadnaa bihi iimaanan. Kadib baanu qur-aankii barannay, qur-aankuna iimaan buu noo sii ziyaadiyey. Waayo qur-aan qofka wuxuu barayaa wixii la rumaynayey. Ma aha in aynu qur'aanka barashadiisa, xifdigiisa aynu ka hormarinno barashada iimaanka. Waa in barashada iimaanku ay horayso, dadka horta iimaanka la horbaro. Waxaa qofka islaamnimadiisa lagama maarmaanka u ah eanu muslim noqonayn haddaanu garanayn. Kadibna aynu qur-aanka barno. Qur-aankana waa in dadka aynu u barno sidii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam u bari jiray. Maanta awlaaddeennu waxay xifdiyaan qur'aan aanay macnihiisa xaraf ka garanayn. Ardaydii Nebi Maxamed iyo kuway macallimiinta u noqdeen sidaa may ahayn. Qur-aanka xifdigiisa iyo macnihiisa laysu raacin jiray. Haddii aynan tafsiir caadi oo shaamila xataa u dhigahayn, cala alaqal yacni qur'aanka wax ka mida macnihiisa waa in la baro. Waanay fahmayaan, way baran karaan. Suuratulfaatixa soo salaad kasta lagu tukan maayo. Qof baa laga yaaba qur-aanka o dhan inuu xifdisaya, suuratulfaatixana macnaheeda aanu aqoon. Marka markuu ku tukanayo dhadhamin maayo, ku khushuuci maayo. Waan ku dheeraaday masalada, inaan ku dheeraadana waxaa sababay waa waxaan arkay oon dareemay oo aan doonayo in layla dareemo. Fariintaana xaflad kastoo diineed oo aan imaado baryahan dambe oo dhan waan ka sheegaa. Waa in rasuulka aynu barro calayhi salatu wasalaam. Rasuulku muxuu ahaa? Maxay xuquuqdiisu ahayd? Dadka kale muxuu kaga duwan yahay? Malaa'igta waa inuu barro. Malaa'igtu waa maxay? Rasuul marka la leeyahay arrusul, rusushu waa maxay? Muxuu rasuul ku noqday qofkan? Waxyaabahan carruurta weydiiya waxaa ka mid ah: qur-aanka sooma xifdidan? Ha, qur-aanku waa maxay? Ma garanayaan qaar badan qur-aanku wuxuu xifdi unbaa lagu yidhi oo khalaas wuu xifdinayaa un. Waa inaynu barro qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay. Siduu inagu soo gaadhay? Malaku Jibriil baa Ilaahay ka maqlay, amarka Ilaahay soo ku socduu Nebi Maxamed soo gaadhsiiyey. Nebi Maxamedna dadka ayuu sii baray. Shaqadiisu waxay tacliimta iyo tabliiqa dadka inuu gaadhsiiyo oo xaqa uu baro oo u caddeeyo lagaga daydo. Taasi waa fariintaas waalidka, macallinka, maamulka, qof kastoo diinta bartay. Weliba dadka miyada iyo tuulooyinka jooga aad bay arrintaa ugu baahan yihiin, hala ogaado. Intaad tagto ayaad naarta uga sheekaynaysaa ama jannada, ood maantao dhan Ilaahay ka baqda odhanaysaa, wixii muslim ay ku noqonayeenna garan maayaan. Arrintaa dib aynu eegno. Arrinka kale, cilmiga barakadiisu waa in lagu camalfalo. Ku camalfalkiisa waxaa ka mid a dadka in la gaadhsiiyo, qofku intuu bartay uu bixiyo, lafihiisana uu ku dhaqo, qalbigiisa iyo inta muuqatayna uu ku hagaajiyo. Taasina waa fariin dhammaanteen baa inagu socota. Aad baan u dhiirigelinayaa macaahidan, macaahid Ibnu Baas iyo macaahiddeenna kalaba shareecada lagu barto. Waa goobo barakaysan, kaalin qiimo badanna inoogu jira, faral dadka saaraa oo xagga barista diintana inaga riday. Ilaahayna subxana wa tacaala barakeeyo. Waa u ducaynaynaa maamulka iyo macallimiinta. Ha la garab istaago qofkii kelmad ku garab istaagi kara, ku dhiirigelin kara. Waa khayr baad dhiirigelinaysaa iyo diin. Qofkii waxa weeyaan maal ku garab istaagi kara, hadda waa tii laga hadlayay dhismaha maxadka, waa goob waqfi oo ajarkeedu kuu soconaya inta lagu intifaacayo. Shaydaanku dadka si ugala dagaalamo waqfiga wuxuu odhanayaa waa lagu shaqaysanayaa. Shaqadu xaggay taallaa? Bal macallimiinta weydiiya, maxay qaataan macallimiintu? Waxa yaree ardayda laga qaadaya, madaaris taxfiid alqur'aan ha noqoto ama macaahidan ha noqotee, waa wax aynu macallimiinta ku dabrayno uun. Ilaa qofku waa nafleey oo reeriyo dad baa sugaye, si aanu dhoweeye u kaxaysan, ila waa kaxaysan kara, waa shaqo tegi kara, ama shirkada aan ugu shaqo teginoo kaalintaasi aanay noogu soo bannaanan. Laakiin wax shaqo iyo tacab iyo maal urursi lagu tilmaami kara ma aha.
Macallin waa ka ugu mushaar yar, hadduu weliba kuwa Qur-aanka waxa weeyaan dhigaya iyo culuumu shariica kuwa dadka baraya. Markaa shaydaanku si uu khayrka kaaga hor istaago, kuula collaysiiyo dadka kaalintaa muhimku ah, kaalintii Nebi Maxamed ummadda ugu jira, ayuu waswaaska noocaasa kugu furaya. Doolar bay dadka ka qaadaanaya. Waxaad arkaysaa waalid ka cabanaya 10-ka doolare ama 12-ka doolare Maxad Ibnu Baas uu ka qaado ama madaaris taxfiid alqur'aan alkariim, caruurtiisuna ay dhigtaan iskuul uu ka bixiyo $100, $80, qaarkood 130, $150. Shaydaanku muu tusin doolarkaa faraha badanee xisaab, isugeyn, kala jaris, saynis iyo Ingiriisi lagu baranayo, laakiin wuxuu tusay 10-ka doolar ee lagu baranayo Qur-aanku ah wixii u qiimaha badnaa iyo shareecadii iyo diintii Islaamka. Shaydaanku dagaal buu inagula jiraa, cadowna wuu inoo yahay, siduu Ilaahay subxana wa tacaala sheegay. Waswaas buu kugu furayaa, naasix buu isugu kaa muujinaya inuu talo fiican ku siinayo. Waa siduu ku dagay aabbaheen Aadam iyo hooyadan Xawaa ee jannada inay ka soo baxaan uu sabab ugu noqday. Markaa ha dhegaysanin qof muslima oo iimaan leh oo Ilaahay wuxuu weyneeyena weyneynaya, wuxuu Ilaahay qiimo darradiisa muujiyeyna aan qiimo u yeelayn oo heerkiisa aan dhaafinahayn waa inaad noqoto. Ilaahayna waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum ajmaciin, wagafar Allahu lana walakum waliwaalidiina وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا وسددنا. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أصلحنا وأصلح بنا وأصلح بلادنا وأصلح أئمتنا وولاة أمرنا. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم اشف مرضاهم وعاف مبتلاهم واغفر لموتاهم وارحمهم يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين المظلومين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله. إلهي nimcadan ina siiyey baynu marka horeysa u mahadnaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa marka u horeysa Ilaahay, waxaanu ugu mahadnaqaynaa islaamnimada ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kalena ugu mahadnaqaynaa nabadgelyadan iyo wanaaggan uu ina siiyey ee aynaan isugu iman kareen haddaanay nabadgelya jirin. Taana Ilaahay waynu ugu mahadnaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa diinteenna Islaamka ee qaaliga ah ee Ilaahay ina waafajiyey inaynu Islaam noqonno, inteenanoo Islaam isugu timaado xaflad loo qabanayo arday ka qalin jebisay ee shareecada Islaamka. Maxadkan wanaagsan ee annaga caruur badan ba ay dhigata waa mahad qiimo le. Insha Allah waxaan rajayn doonaa waqti aan fogeyn inuu noqdo kuwa ugu caalam ku caalamiya. Imika waa national, imika mid caalamiya inuu noqdo oo meelo badan oo kalena ka shaqeeya inuu noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay kolley iminka ardaydan meesha dhiganaysa waxay ku dhiganayeen guri aanay lahayn maxadku aanu lahayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mid ay leeyihiin inay ku dhigtaan waqtiyada soo socda insha Allah. Dowladdeennuna kolley weyn oo waan ka rajaynaynaa inayna siiso meel dhul wanaagsan oo aynu maxadka wax ugu dhigno la mid ah kuwa meelaha kale ee ardaydu ay wax ku dhigato oo qiimo leh. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta iskuulkan oo waxyaabo badan haddaanu nahay dadka ina mooga degan, anigoo magaca waalidiinta ku hadlaya, noo fududeeyey oo qaarna nooga qalin jebinayaan, qaarna wiiga waqti dhow aan fogeyn ka qalin jebin doonaan, oo tiro badan oo faamiligayga hataa aniga kuwan dhalay kuwa walaalkay dhalay bay ku jiraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta. Waxaan leeyahay walaalayaal, Allah idin gargaaro, soo dhowaada, waanu idin hambalyaynaa, madaxaa noo saarantihiin, qiimaa nagu leediin agtayada iyo hortayada iyo hareeraha iyaga qiimaa nagu leedihiin. Waxa naga furateen maxadkan wuxuu naga furtay haddaanu nahayna mooge meel fogoo ardaydeedu ay tegi lahayd oo ay bas u raaci lahaayeen, ay baabuurra u raaci lahaayeen, ayay qofka ugu fog waxay u jiraan inaan ka badnayn 500 mitir ama 1 kilomitir bay u jiraan. Waxay tegi lahaayeen meelo 7 kilomitir, 8 kilomitir oo dhowr baabuur u raacaan. Taana wuu naga furtay maxadkan iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waanu soo dhaweynaa. Wuxuu ka mid yahay maxadku Nubaas maxadada qiimaha nagu leh ee macnaha nagu leh ee aanu soo dhaweynayno, doonayno inaanu u howlgallo waqtiyada soo socda inuu noqdo mid ka sarreeya intuu joogo. Waxaa kollayba dadkeennu ay carruurtu had iyo goor waxbay iska xiiseeyaan, waxay xiiseeyaan inay baawar raacaan, ay meelo fogfog tagaan, dabeedna dad kale ay soo bartaan. Magaalada waynu ognahay kolley dhibaatooyinka ka jira. Inanku markuu gacantaada ka baxo, ereyadu degan yahay ka baxo, markuu area degan yahay dhaqan buu ku jiraa, markuu area kalena waxa laga yaaba inuu dhaqan kala galo. Waxaanu aada uga raysanay oo aada iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu qiimeynaynaa maxadkan waxbarashadiisu iyadoo tahay mid tayo sare leh. Waxaanu ku qiimeynaynaa joogitaanka yararku ay noo joogaan xaafadday ku dhasheen, ay ku koreen. Waxaanu ku qiimeynaynaa wakhtiga dambe waxaanu ka rajaynaynaa soo socda, insha Allah bismillaahi kariim. Macallimiinta ardayda qalinjabinaysana waxaan kula talinayaa, waddadii unbaa cagta saarteen, ha u qaadanin ay cilmigii dhammaysteen. Waddadii unbaa cagta saarteen, waa sii soconaysaan insha Allah bismillaahi kariim. Shareecada islaamka iyo diinteenna iyo waynu sii wadaynaa ilaa heer jaamacadeed insha Allah bismillaahi kariim. Annagu waxaan ku dadaalaynaa haddaan nahay waalidiinta, qofkii karaya iyo intaan karahaynba sidaan isu caawin lahayn oon u samayn lahayn intaa qalinjabisay inay kulligood jaamacadaha ku biiraan insha Allah bismillaahi kariim, duruusta ku habboonna ay qaataan. Waxaa halkan ka muuqata inay hablaha iyo inamadu habluhu badan yihiin. Waa munaasabad qaali ah, hablaheennii oo ka batay inamadii macno weyn bay samaynaysaa. Waxay samaynaysaa, waxaa la yidhi waxaa ma jirin Soomaalida haddaynu nahay hablaha waxuma baraan. Waxay yidhahdaan waar inanku waa ree hebel, waxbuu taraya, inantu meel kale qabanaysaa. Waxaanu ogaanay inaydan meel kale qabanayna, diintiina baranaysaan, dugsiyadii sare jaamacadina ka baxaysaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa oo aynu bogaadinaynaa ardayda maanta qalin jebinaysa ee aynu xafladooda aynu maanta kala soo qayb galnay, marti iyo mudanba. Waxa aan aada iyo aada u salaamayaa, waxaynala jooga guddoomiyihii waxbarashada degmada Hargeysa, sheekheenii Asheekh Adoctor Axmed Cabdisalaam Aadam Axmed Ciid, maareeye ku-xigeenkii wakaaladda biyaha Cismaan Cabdilaahi Hirag, guddoomiyahii nabadgelyada ee degmada Ciid Cabdilaahi, odaygii xaafadda ee samafalka samafalaha ahaa Axmed Naasir Maxamed, iyo dhammaan maamulka iyo macallimiinta intaba aada iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, kolley maanta inaynu baarigno oo aynu u ducayno ardayda qalin jabisay ayaynu iskugu nimi. Arrinta labaadna waxay tahay, maadaama aynu maxadku ku jiro guryo kira ah, waxaynu qorshaynay sanadkii hore inaynu kirada ka saarno, dhul iyo dhisme uu leeyahay maxadku inaynu u samayno. Sanadkii hore waxaa dhibta keentay waxay ahayd kolley xilli doorasho iyo xilliyo kala guur baa jiray, dadkuna waa baqanayeen. Nin kastoo in yar haystayba xataa akoonnadii way u aamini waayeenoo waa lagala baxay. Dagaalba iyo waxa weeye wax dhaca ayuunbay dadkii waxa weeye ka baqeen. Ilaahay subxaana wa tacaala si nabadgelyo ah ayaa uu inuugu dhaliyey amba inuugu dhammaystiray doorashadii. Maanta insha Allahu tacaala waxa aanu daah furaynaa inaanu qaybtii uu dhismihii maxadka aanu tabarucaadka u wadnay inaanu maanta insha Allahu tacaala dib u furno hadduu Alla yidhaahdo. Dad hore Oo sheekheennu number one ka ahaa oo ka qayb qaatay baa jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala qolada miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxay iskugu jireen waalid, marti iyo ardayda, intaba way iskugu jireen. Waayo waxaa la yidhahaa shilin ilaa shilin yakuunu tharwa. Shilin shilin loo geeyey ayaa wax buuran noqda. Iminka dhismahaa dhan ee aad arkaysaa waa xajar calaa xajar yakuunu binaa. Dhagax dhagax la dul saaray in wey, jaajuur jaajuur aynu dul saarnay, dhismaha quruxda badan labuu noqday. Qofku wixii uu ka qayb qaataa, wax yar ha noqoto, wax badan ha noqoto. Waxaa inoo yaallaa tabarucaadka maxadka. Dhul horta ma haysto, dhulkii waynu u baahannahay. Markaa dhulka waxaynu u baahannahay ciddii dhulku dee inuu noqdo dhul u dhow maxadka oo aan ka fogeyn, dhulka loo iibinayaa meel fog aanu ahaanin. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhul ku yaboohaan, laakiin dhulka ay ku yaboohayaan waa dhul waqaf ah oo maxadka loo iibin karo, kadib dabadeetana loogu biirin karo. Saddex baloodh oo maxadka u dhow oo aan qaaliba sii ahayn marka si loo eego, markaanad haynna dee kugu culus, ayaanu isla garannay guddidii inaanu u iibin. Saddexdaa baloodh waxaa lagu qiimeeyey 75,000 oo dollar. Dee wax badan ma aha. Meelaha qaarkood baa waxa weeye halka baloodh la siiya dhinac wuxuu u yahay 18, dhinacna 12. Marka la isku dhufto markaa wuxuu noqonayaa dhinac 36 mitir iyo 12 mitir. Waxaa inooga dhismaaya 10 fasal oo sabad ah iyo laba office iyo lix suuli, saddex hablaha ah iyo saddex inamada ah iyo laba office. 10-kaasaa inoo dhismaya. Qiimihiisuna 248,000 ayaa uu noqonaya, iyo daarad weyn oo loo sameeyo dee lacag ilaa saddex boqol iyo dhowr iyo labaatan kun oo dollar ah ayaa guud ahaan ku baxaya, oo maxadku uu kaga raysanayaa meelaha kala duwan ee uu ku jiro. Markaa waxaan ku goobaabinayaa dadka muxsiniinta ah, kollay ay daawan doona iyo dadka ay hor jooga, qof kaste inuu wax kaga qayb qaato. Kelmadda keliya ee aad u tidhaahdo maxadka, ama waxa weeye cidda keliya ee aad soo tilmaanto, ayaad ku leedahay adna khayrkiisii iyo wanaaggaa uu bixiyey oo kale ayaad ku yeelanaysaa. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka qof kale khayr soo tusa iyo dee waxa weeye meel khayrkii lagu bixinayo sidii mid sameeyey oo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka baaraka allahu fiikum. Berigii hore waynu dadaalnay, si wanaagsan baynu u dadaalnay, laakiin waxaan isla garannay maadaama xilligaasi xilli adag lagu jiray inaanu joojinno oo aanu iminka dib u bilowno. Marka joojintii aynu joojinnay waxaa ka dhalatay inaan de waxa weeye 10,000 lacag ah meelahaasa ayaa laysku qoray. 10-kii kun waxaa soo xarooday lacag ilaa kala badh 5,000 ah. Marka waxay noqotay Sheekh Cabdilaahi Berberaawina hala soo dhoweeyo. Sheekha waa soo dhoweynaynaa. Markaa waxay noqotay in aanu xilligaa aanu joojinno, dabadeetana lacagta soo xarootay 5,000 bay ahayd. Shantii kale way maqnaydoo dadkii kale kolley maanaan garaacinoo iyaguna waxa weeye kolley xaaladdaa iska adkay. Markaa cidda ay maqlaysa iminka joogtaana wixii ay isku qoreenna insha allahu tacaala way waxa weeye la soo bixi doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Ciddii kale ee haysa, hadday dhul noqoto, hadday shilimaad noqoto, qof kastaaba wixii uu kaga qayb qaadanayo waxaanu doonaynaa inaad nala dadaashaan oo aad insha allahu tacaala macadkaa nala dhistaan biidni illaahi tacaala. Waana uu dhismi doonaa insha allahu tacaala. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Marka ugu horeysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Ilaahay inoogu nicmeeyey nicam fara badan oon la soo koobi karay. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa culimadeenna sharafta badan iyo madaxdeenna qaranka ee sharafta badan ee hareerahayga taagan. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Walaalayaal, waxaanu madashan isku soo taagnay culimo iyo madaxba arrin aad iyo aada muhiim u ah, arrin bulshadeenna iyo mujtamaceenna meel weyn ugu jira, arrin ah in laga qayb qaato goobaha waxbarashadaee bulshadeenna wax weyn u soo kordhinaya. Waxaynu maanta joognaa madashani waa madal aynu ku xusayno ardaydeenii qiimaha badnayd ee ka gudbay marxalad ka mida maraaxisha tacliinta ee dhigta macadkeennan Ibnu Baas. Waxaynu ognahay macaahidulimaam Ibnu Baas, anuu horena waanu sheegay, macaahidda loogu magac daray imaamkii weynaa ee Ibnu Baas calayhi raxmatullah waa macaahid aan odhan karo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabuul buu siiyey, midhahooduna mujtamaca maanta way ka muuqdaan oo kaalintay ugu jiraan bulshadeenna waa kaalin mug leh oo muhiim ah. Haddaba macadkaas ama macaahidda Ibnu Baas waxaa ka mid ah qaybtan ama faraca Maxamed Mooge, oo qaybtan aynu hadda ardaydoodii iyo xafladoodii maanta iyo farxaddooda la joogna ah. Qaybtaasi waxay ku jirtaa meel kira ah, dhulna ma leh, madal ama makaan waqfi oy ku dhigtaanna ma laha. Dhisi lahaa labadaba. Waxay noo sheegeen maamulka macadku, khayr Allaha siiyo, kolkii la qiimeeyey dhulka iyo dhismahaba waxaa ku baxayaa waa lacag dhan 300,000 iyo dheeraad. Lacagtaasi si haddii loo eego ha badnaato, laakiin si kale marka loo dhigo way yar tahay. Haddii bulshadeennu iyadoon meel kaleba loola ciirsan nin walba waxa uu bixin karayaa haba yaraatee uu huro, wax weyn bay noqonaysaa. Shilin shilin loo geeyey unbaa wax ka soo baxaan. Waxaan bulshadeenna qiimaha badan iyo cid kastoonna maqlasaba ugu baaqaynaa, macadka Ibnu Baas waa goob waxbarasho oo ummaddu ku intifaacday oo ummadda cilmi ahaan iyo caqiide ahaan iyo diin ahaanba u daryeelay. Faraca Maxamed Mooganaa waa farac runtii wax weyn qabtay oo maamulkiisa iyo macallimiintiisaba aanu ku kalsoonnahay. Waxaan markaa ugu baaqaynaa qaybtaa Maxamed Mooge ha laga qayb qaato dhulkeeda iyo dhismaheeda labadaba. Anuu hadalka soo koobaya, Ilaahay waxau idhi subxaanah: waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Halkaa aayad baan kusoo gebagabaynayaa. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wax ka bixiya waxaanu idinku arsaaqnay wax ka mid ah. Ilaaha deeqsiga ah ee kariimka ah ee raxiimka ah ee innaka iyo waxaynu mulkinaba ina leh ee ina siiyey ma odhan wada bixiya. Wuxuu yidhi waxaan idinku arsaaqay wax ka mida aniga dartay u bixiya, weliba intaanu midkiinu iman geeridu dabeed anu odhan isagoo cataabaya oo calaacalaya, Rabbigayow miyaad wakhti yar oo dhow dib iigu dhigtid? Oo talow haddii dib lagugu dhigo maxaad samayn lahayd? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Aan markaa wax la baxo oon sadaqadaysto oon dadka wanaagsan ka mid noqdee, Ilaahuw dib in yar maad iigu dhigtid. Waxay culimmadu yidhaahdeen sadaqada sirta ku jirta iyo muhiimadda ay leedahay darteed ayaa waxa ugu horreeye uu tamaniyey, Ilaahow aan wax la soo baxay maad dib ii dhigtid. Sadaquu tamaniyey. Waxaa tamaniyi lahayd maantaa taagantay, maanta waad nooshahay. Berri haddaad odhan lahayd rabbi lowlaa akhartanii, maantaad joogtaa halkaa tamaniyi lahayd. Ilaahayna waxau yihi walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluha. Nafna Ilaahay dib u dhigi maayo kolka ajasheedu ay timaaddo. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahayna waa og yahay waxaad samaynaysaan, nin walbana wuxuu mutaystu marin doonaa oo ku abaalmarin doonaa. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa kelmaddayda.
Innakoo aayadda qiimaha badan ee Suuratulmunaafiquun ugu dambaysa tixgelinana, macnaheedana dhandhaminano, hoos ugu dhaadhacayna, maanta aynu wax la baxno. Maantaynu joognaa halkii la tamaniyayey, maanta aynu wax la baxno, waxbay aynaan dib u dhiganin. Dowladdeenna sharafta leh, khayr Allaha siiyo, waxaan ka codsanaynaa dhul inay macadkaa u raadiyaan, dhiskiisa ay ka qayb qaataan. Ganacsatadeenna qiimaha badan ee had iyo jeer marka dhibaatooyinku dhacaan iyaga xaggooda loo soo ciirsado, macadka inay wax la qabtaan. Dadka kale ahlu khayrka warkaygaasi uu gaadhayo, Allah idin barakeeyo. Waddaalu cala alkhayri ka faacili, nin walbana wixii uu baxsado unbuu abaalkeeda leeyahay, ninka sabab u noqdaana kii bixiyey ayuu la ajariya abaal yahay. Wafaqa Allahu aljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi awala waakhira.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa fariin ku socota dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, meel kastoo ay joogaan, guda iyo dabad, shacab iyo dowlad, oo nuxurkeedu uu yahay in laga qayb qaato waqfiga la rabo in loo sameeyo Macadka Ibnu Baas ee ku yaal magaalada Hargeysa, faraciisa ama qeybtiisa ku taalla degmada Maxamed Mooge. Meesha waqfiga ee loo dhiso in diinta lagu barto waa meel ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, cidina aanay lahayn, oo qofkii bixiyey uu ka saaray lahaanshihiisa oo Ilaahay uuga hadhay. Waana meel nafcigeeda iyo waxtarkeeda ummadda oo dhami ay wada leedahay. Waana meel qofka wax ku darsada u noqonaysa sadaqa jaariya, sadaqada jarkeedu uu socdo inta waqfigaasi uu shaqaynayo. Siduu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa oo geeri dabadeed lama shaqaysto, wixii hore loo shaqaystay unbaa abaalmarintiisa lala kulmaa. Wixii intuu noolaa uu sameeyey ee weli sii shaqaynayay nafcigiisu sii jiro ayaa isagoo dhintay ajarkiisu u soconayaa. Waxaa ka mid ah waqfiga oo ah sadaqa jaariya, sida qofka ceel biyood uu qoday, masaajid uu dhisay, machad ama madarasad, goob caafimaad iyo kuwa la halmaada. Dhammaanteenba waynu u baahannay innagoo dhimannay wax ajarkiisu ina soo gaadho. Nafta shaydaanku bakhayltinimuu ku wacdiyayaa, ashaydaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Wuxuu kala dagaalamayaa sida danta u ah oo ah inay wax horumarsato, wax anfaca adduunyadu jeclaysiinayaa, si uu u seejiyo qofka dantiisii oo ah in maalkiisu uu noqdo mid uu aakhiro ku intifaaco. Kolley maalku isagaa tegaya ama qofku isaga ayaa ka dhimanaya oo laga dhex qaadaya. Dhammaanteenba waynu u baahannahay. Waalidkeenna nool ama dhintay baa samafalkiisa ay ka mid tahay waqfi inaynu samayno. Hore waxaynu u soo dhisnay waqfiyo badan, masaajidiyo macaahidba leh, Ilaahay bayna waafajiyey oo mahaddeeda leh. Kuwo kalena waynu dhisi karnaa, hal qof baa dhisi kara oo fariintaas ay gaadho, dhowr qof baa isugu tegi karaa, qof walibana waxbuu ku darsan karaa, waalidkiibuu ugu dari karaa, qofna ajarkiisa iyo abaalmarintiisa iyo xisaabtiisu lumi mayso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u xifdinaya oo u barakaynaya oo siinaya maalintii uu bixiyey siduu ahaa isagoo ka badan oo aada iyo aada uga qurux iyo waxtar badan. Ilaahayna waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Kolley intaa culimadu sheegtay ayuu ku dhanyahay barnaamijkii aynu halkan isugu nimi oo ahaa Macadka Binu Baas in aynu ka qayb qaadanno dhismihiisa iyo dhulkiisaba. Kolley dadkeenu dad khayrka u soo taagan oo u diyaara weeyaan, ama ha yaraada ama ha badnaadee. Waxyaabo badanna waynu ku soo gaadhno, waynu ka wada soconnaa reer Somaliland iyo Soomaalida meelaha kala joogtaba lafteedu inay u shaqeeyaan khayrka, aada ugu dadaalaan oo adduunyada ay masaajida badan ka dhiseen meelahaan masaajidaba laga dhisi jirin, meelaha khayrkuba ka shaqayn jirin inay ka shaqaysiiyeen oo dad kale ka horreeyay ay joogeen.
Kuwaana waxaanu ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan hawshaa. Kuwa gudaha joogana waxaanu ka codsanaynaa, sidaa culimadu sheegtay, khayr badan baa ku jira, waa sadaqa tujaariya, waalidkaabaad u bixin kartaa, adaa horumarsan kara. Waxay ku dhan tahay sidaa culimadu inoo sheegtay aayadaha Qur-aanka inagu soo degeen. Aada iyo aad baanu idinka rajaynaynaa inaad wax wanaagsan nala qabataan. Xukuumadda Somalilandna waa xukuumadul khayr, horena way uga shaqayn jirtay, iminkana way ka shaqayn doontaa. Wax badanna waan ka rajaynaynaa haddaanu nahay anagu qoladii maamulka ka tirsanayd. Rajo xun kama qabno, howlana kolley way socdaanoo dee waa laga wada socdaa. Waxaan rajaynaynaa waktigaa waktiga ku xiga haddii aan la yidhaahdo inaynu meel aynu leenahay insha Allah bidnillaahi kariim, sidaynu Ilaahay ka rajaynay inaynu uga baranay khayrka markaynu u dhaqaaqna inuu dhammaado. Waxaan ka rajaynaynaa inaynu meel aynu leenahay kuwa dambe ku qalinjabiyaan oo macaa howlkeedii leh insha Allah bidnillaahi kariim. Howl dambena inaynaan karaysan baynu rajaynaynaa, iskuul dambe oo kira ana inaynaan gelin waktigaa waktigiisa insha Allah bidnillaahi kariim. Rajo fiican baanu qabnaa. Waxaanu u qabnaa, waxaan rajadana gelinaya islaamnimada iyo diintaanu haysanaana gelinaysa inuu rajo badan qabno oo aanu ku adkaysano inaan waxaa helayno. Waxaana gelinaysaa macnaha kalsoonida iyada iyo qabka iyaga islaamnimadaabana gelinaya. Aada iyo aad baa culimo u mahadsantihiin. Waxaan arrintu saasay ahaan doontaa. Dadkana waxaanu ka rajaynaynaa inay khayrkii bishii Ramadaan baaba soo dhowey inay noo dadejiyaan oo yidhaahdaan Ramadaanta ay nala egtaan oo laydhaa bisha Ramadaan dhexdeeda bahalkii dhammaadayba hawshiisii waxba kama maqna baan Ilaahay ka rajaynaynaa iyo dadka bini aadamka khayrka doonayaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kolley waxaan horta marka hore hambalyeynayaa ardayda dugsiga ama macadka Imaam Ibnu Baas baan hambalyeynayaa, wiilal iyo gabdhaba, oon leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco cilmigaa laydin dhigay. Waxaa kaloo isna aad iyo aad u salaamaya oon jeclayn inaan ka hor hadlo sheekhaygii Sheekh Axmed Ciid, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ilaaliye. Culimada kale oo dhanna waan salaamayaa, maareeye ku-xigeenka, sheekhaygii baa isna fadhiya, Sheekh Cabdiqaadir Tawxiid, dhammaantood waan salaamayaa. Waxa aan u soo noqonayaa macadkan berigii la asaasayey waan ka soo qayb galay maalintii xafladda lagu asaasayey. Dufcaddii afraad maanta inay ka baxayso farxad weyn bay ii tahay. Waxaana igu tahay intaas oo arday oo dufcadood oo reer Maxamed Moogi inay diintii Islaamka iyo shareecadii Islaamka ay bartaan farxad gaara bay noo samaynaysaa. Haddaba ardayda waxaan kula dardaarmayaa baratay cilmiga ama shareecada Islaamka baratay inaanad cilmiga u baran hebel iskaga celi, hebel ku ridi, hebel xadiis kaga daciifi, laakiin aad u barato inaad naftaada ku anfacdo. Sidaynu ognahay, xaqa iyo baadilku way isbarbaryaacaan, mararka qaar way isu ekaadaan, mararka qaar way isriixaan, mararka qaar way iscirbiyaan, laakiin waxaas oo dhan waxaa lagaga gudbaa markaad cilmi yeelato, xaqa iyo baadilku way kuu kala caddaanayaan. Maanta cilmigii waa leedihiin. Haddii cilmiga aad u baratay inaad naftaada ku anfacdo, bulshadaadana aad uga faa'iidayso, cilmigaasi waa ku anfacay aakhiriyo adduunba. Se haddaad u baratay sidii aan hore u sheegay, cilmigaagaasi cilmi ku anfacaya maaha ee qalbigaaga hagaaji. Runtii cilmiga ama aqoontu horaa looga warramay, waa waxaan la iibsan karin, waa waxaan maxay ahayde la soo ammaanaysan karin, waa waxaan abaal laysu siin karin. Ma jiraa maanta qof aqoon soo iibsanaya? Haddaan maanta halkaan istaagaan ahda cilmiga dhakhtarnimada yaa iga iibinaya, cid iga iibinaysaa ma jirto. Cid abaal aan u galay oo abaal ahaan iigu celinaysaa ma jirto cilmiga ama cilmiga diinigaaba. Cid isoo ammaanaysiinaysa oo odhanaysa maanta rag baa is arkaysaana cilmigaygan sii qaadoo iskaga celina ma jirto. Cilmigu waa barasho, waa dadaal, waa juhdi, waa soo jeed. Man dalaba alculaa sahla layaal soo may ahayn? Qofka doonaya xagga sare inuu gaadhaa Habeenuu soo jeedaa, habeenuu nalka qolkiisu u daarnaadaa, markaasay labada indhood casaadaan siduu wax u akhriyay. Laakiin qofka markuu macallinka hor fadhiyana maqan ee joogaha maqanihi, markuu guriga tagana buugga meel uun saara, subaxana ka soo qaada ama galabnimada ka soo qaada, kaasi halkii uu doonayay ma gaadho. Waqtigii buu iska khasaariyey, dhaqaalina wuu iska khasaariyey. Inaydan kaa noqon baan ku dadaala. Sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 15aad faqradda saddexaad, Jamhuuriyad dowladda Somaliland waxaa waajib ka saaran yahay barashada Qur-aanka iyo koruqaadidiisa. Wax kasta oo liddi ku ana dowladda Somaliland lid bay ku tahay. Wax kasta oo cid kasta oo Qur-aanka carqaladaynaysa, cid kasta oo shareecada Islaamka carqaladaynaysa, waxa weeye iyadana waa la carqaladaynaya. Markaa maanta waxaa soo barateen cilmi, cilmigana ha u qaadina maanta haddaa qalinjabiseen inaad dhammayseen. Waa waxaa la yidhi cilmiga qofka bartay baa la yidhi waa qof bad ku tuuray baa la yidhi irbad. Irbadii maxay bad ka qaadaa? Maxay ka soo qaadaa? Iminka haddaan badda Berbera tagaan irbad saa uga soo qaado biyo, wax ma soo qaadaysaa? Waa sidaasoo kale, weli waxbaa kuu dhiman, intii badnayd baa kuu dhiman. Maanta dariiqii unbaa lagu tusay aad maraysay, inaad wax barataa la doonaya. Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeye, cilmi kastood dhiganaysaan cid la kaashada. Cilmigaad dhiganaysaan yaanu noqonin cilmi kutubta maktabadaha taalla haddaad iska akhrisato, waxaa laga yaabaa inaad qaar ku fidnowdaba. Waayo anay taasi igu dhacday beriyo, xadiis baan akhristay, khalaqa allaahu aadama calaa suuratihi. Waan yaabay, khalaqa allaahu aadama calaa suuratihi waa kitaab bay ku qornay. Habeenkii oo dhan baan ka fikiraya. Waxaan telefoon kula hadlay laan layna, Ilaahay ha xifdiye, Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh ayaa nambarkiisa laysiiyey. Sheekhii baa ii sheegay, sheekhii baa iga daweeyey wixii looga jeeday. Markaa ma aha inaad intaad iska gasho maktabadaad wax iska akhrisato, way kugu qalloocan doontaa. Dabeetna waxaa lagu arki doonaa adigoo kitaab xoorayba. Culimada la kaasho waxaad akhrisanayso, wax walba ha iska akhriya. Waayo imisaa cilmigan la yidhaahdo falsafadda Sheekh Imaam Shaafici aad buu uga digay, imisaa ku fidnoobay, kumanaan baa ku fidnoobay intay akhriyeen iyagoo cilmi la marka hore. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco cilmigaa barateen, kii dadkiina iyo diintiisa iyo diintiinaba ku anfacdaan Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waddanka ha inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga soo jebiyo. Kolley xilli abaareed baynu iskaga jirnaa, abaaraha iyo jiilaaladana Allah haynaga soo jebiyo, madar khayr qaban Allah haynoo soo dedejiyo. Inahaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey nimcooyinka faraha badan ay ka mid tahay halkan iminka aynu joogno iyo xafladdan aynu fadhino ee Ilaahay waxa weeyaan uu inagu ilhaamiyey, inoo fududeeyey barashada shareecada Islaamka. Ilaahay nimcooyinka inoo suurtogeliyey baynu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Walaalayaal, mahadda Ilaahay kadib, waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa, aada iyo aad aan u baarigayaa dhallinyaradan baratay shareecada Islaamka ee dacfaddan marxaladan ka mida marxaladihii waxbarashada ka soo gudbay ayaa waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeyaan cilmigaa baragteen Allah idinku barakeeyo. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa macallimiinta iyo waalidiinta la soo dadaalay ee halka soo gaadhsiiyey ee u qalin qabtay ee u soo dadaalay. Ayagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jasaa, Allah idin barakeeyo.
Cimriga iyo cilmiga iyo caqligaba Allah idin barakeeyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oo si aad iyo aada ugu mahadnaqayaa musheekhdaydii halkan hortayda fadhiya, mal Cabdilaahi waxay baan u malaynayaa, Sheekh Axmediid oon tafsiirka ka qaatay. Waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo cilmiga dadkaad gaadhsiiyo, adigaba Allaha ku barakeeyo, janno fardowse Allaha kugu geeyo. Si wanaagsanna waanu uga qaadannay aad iyo aad, isagii culimmada kaleba waa mahadnaqayaa. Walaalayaal, dheerayn maayo, aniga qudhayda ayaa meel layga sugayaa, yaro degdegaya. Waxaanse yaro taabanayaa meel aan dareemayey oo nin badan dareemayo, dad badanna uga sheekeeyey oo Sheekh Cabdilaahi taabtay, Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, khayr Allah siiyo. Waxa weeyaan walaalayaal, qodobkaasi haddii walaalayaal imanka qofku buug Ingiriisiya dhigto ama buug Carabiya oo la yidhaahdo kaasi haadaa beyt, waxaa odhanayaa ama aad kelmad carabi ama la yidhaha kaas waa boys ama waa girls, wuxuu ka odhanaya ii sheeg macnahana. Saad odhan haddaad tidhaahdo marka buugga kuu dhammeeyo amaan kuu sheegi, kuma aqbalayo ardaygaas, wuu kugu celcelinayaa macnihiisa ii sheeg. Waxaa ka mudan taas Qur'aanka siduu sheekhu sheegayey inuu qofku haba yaraatee marka Qur-aanka ardayda loo dhigayo inaynu waxa weeyaan waxyaabo ka mid ah iyo siday u kala muhiimsan tahay iyo nawaahida iyo waxa weeyaan ilmaha yar markay hooyadu tababarayso waxay ka bilowdaa ax ka daa dabkoo kale, ax ish, ha qaban, ha odhan. Marka waxa wanaagsan markaynu macallimiin iyo ardayayba hawshaa qabanayno in aynu baranno Qur-aanka wax ka mida macnihiisa si aynu ugu camal falno oonay noogu dhicin masaladaa sheekhu ka sheekaynaya aadka iyo aadka cajaa'ibka u ah. Walaalayaal, intaa taa markaan kaga gudbo macadkan Ibn Abbaas qaybtiisa Maxamed Mooge faracaasi, waxaanay odayada u dhaqdhaqaaqa howlaha xagga dhismaha. In badanna waannu soo wadnay, dowladdii horena waa la xidhiidhnay, waxbaa meel loo marayay, tan dambana waan la xidhiidhi doonnaa. Waa la qabaa kelmaddaa ay gudbiyeen culimmadu, khayr Allaha siiye, weliba khaas ahaan reer Hargeysa ama reer Inamooge hawshaasi inay isu taagaan oo wax nagala qabtaan ayaan ugu dhawaaqayaa sidii culimmadu sheegaysay. Waana u soconaynaa, waana u soconi doonaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay noo fuli doonto hawshaasi. Dowladdana waxaanu leenahay, waa kii halkan ka hadlayey inankii waxbarashada ka socday, dowladdu way dhistaa iskuullada, aad iyo aadna way ugu dadaalaan, laakiin waxaa ka sii mudan inay dowladdu ka horraysiiso halka kitaabka Ilaahay lagu baranayo inay dhisaan oo xoogga saaraan oonay u arkin siday la sheego iskuul gaar loo leeyahay. Gaar looma laha. Meelaha Ilaahay lagu barto kitaabkiisa cid gaar u lihi ma jirto, waa mid inaga dhexeeya. Waxaan leeyahay ha lagu booriyo dowladduna inay ka qayb qaadato, waxaan rajaynaya inay ka qayb qaadan doonto. Intaasaan ku soo gaabinayaa, wakhtiguna waa inagu dheeraaday, hawl badanna way inoo taallaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen Ilaahay albaabada khayrka Ilaahay hainoo furo dhammaanteen, albaabada sharkaana Allah inaga awdo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Asalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay adeer waxa weeya Sheekh Cali.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Macallimiinta, culimmada, Sheekh Axmed idu horeeyo iyo maamulka machadka Imaam Ibnu Baas, ardayda qalinjabisay dufcaddii afraad ee Imaam Ibnu Baas iyo waalidiinta intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wakhtigu waa urursan yahay. Culimmadeennii waaweyneyd baa inoo joogtay.
Sheekh Barbaraawide markuu inaga tegey, Sheekh Axmedna way noo jooga, iyagaa inoo dhameeyey dardaarankii iyo ujeeddadii aynu lahayn. Markaan ka imaado mahadnaqa kadib, wakhtigoo inagu kooban awgeed, anigu midhuun baan ka hadlayaa iminka. Arrintaan ka hadlaya waxay tahay machadkan Imaam Ibni Baas. Waxaanu ka badnahay guddida hawshan muddada dheer soo waday inuu machadku helo dee meeluu isagu galo, maadaama aanay kafaynayn oo aanu haddaanu annagu odayaashii xaafaddan horta ka mid ahay, guddidii horumarkii xaafaddana ka mid maahay, kastoo guddoomiyihii guddida horumarku fadhiyo Cismaan Cabdilaahi. Waxaan u danaynaynaa annagu ka odayaal ahaan madrasadu aad bay u machadku aad buu u danaynayaa xaafadda, iyada oo arday badan oo danyar aanu keennay oo ay nala naga qaadeen awgeed oo ay nala dareen yihiin, maadaama aanu ciddii dantu haysaba aanu soo kaxaynayna ardaydaas oo aanu u keenayno. Waxaa waajib nagu noqotay inaanu cid walba ka hormarinno in la helo machad xaafadda dhexdeeda ku yaallo oo Imaam Ibnu Baas leeyahay, haddii alala si aanu intaa iyo in ka badanna u sii geyno, waayo dee kiraa ku socota. Afar meelood buu adigaa tiradooda arkaya, afar meelood bay ku kala jiraan. Mar haddaanu xaggan ardaydii kaga gurayno bilaashka ahaa, dee waxaa adkaatayba in kiradii la bixiyo ayaa adkaatay. Markaa waxaad noqotay inaannu raadinno oo xaafadda, maadaama uu lafdhabar u yahay Imaam Ibnu Baas, uu lafdhabartii xaafadda yahay, oo aanu ardaydii ku soo wadno har iyo habeen, dee inay hesho meel ay markaa degto, macadkii meeluu dego in la helaabaa waajib noqotay. Muddaanu soo wadnay, wakhti adagna uu ku hagaagay oo dagaal iyo imtixaana dhaceen, tartan buu ku hagaagay oo dee doorashadiibuu ku hagaagay. Iminkana insha Allahu bismillahi kariim, dee xukuumadda dhalatayna waxaan leenahay, tii horena waynu dee la hadalnay oo aad baynu la hadalnay, tan dambena insha Allahu, inkastoo wasiiradii ay naga maqan yihiin, naga cudur daarteen, inaanu ay wixii awooddooda haka dowlad ahaan ay nala qabtaan insha Allahu bismillahi kariim. Dadkana waxaan leeyahay inta halkan fadhidiya, inta iga daawatay, tii halkaa iga daawan doontaba, waar macadkaasi dan weyn bay xaafadda ku qabtaa, waa lafdhabar. Waxuu markuu joogay uu taagan yahay lama garto Soomali, laakiin markuu meesha ka baxo ayaa la dhaha wallahi waxaa saas u ahaa. Annagu haddaanu ka odayaal nahay, odayaashii xaafadda nahay, aad baanu u dareensannahay halka ay culayska ku haysa xaafadda iyo miisaanka ay ku leedahay. Inaynu garab istaagnana waa inagu waajib. In santarka xaafadda laga helo halkaa masaajidka kabaabigiisa meel ay leeyahay machadkuna waxa weeyaan waa arrin nagu waajiba. Dhammaanteen aynu xusul dubanno. Waxaan leeyahay qofkii wax ku dara, waa tii culimmadii noo sheegtay, waa sadaqa jaariya, waa sadaqadaha aan go'ayn bay ka mid tahay. Insha Allahu bismillahi kariim waa kuu socon doontaa arrintaas, yar iyo weyn, haween iyo ragba, inaynu dhexda u xidhanno insha Allahu bismillahi kariim. Ayaanu sanadkaa sanadkiisa inaynu dafcadda shanaad, iyadoo ay ardaydaasi ka soo dareertay machad ay leedahay, ayaynu insha Allah halkaas isugu iman doonaa insha Allah bismillahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharafta culimada, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkii culimmadii halkan ka hadlaysay ayaa inoo dhammaysay. Xafladdan quruxda badan leh ee ardaydu ka qalin jabinayso, aniga ka guddoomiye ahaan waxaa ii dheer ubadkii aan dhalay bay qaar ka mid yihi ardaydaa qalin jabinaysa ee maanta fadhida ka mid yihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin cilmigaa barateen Allah idinku anfaco. Ducuun baa hadhay baan filayaa ee wixii kale culimadayna tidhi. Waxaan leeyahay ardaydana ha u qaadanina inaa cilmigii dhammaysteen ee kawma joogtaan. Waxaa laydinka baahanya inaad hore u socotaan oo cilmiga aduu ku anfacayaa, waalidkaabuu anfacayaa, aakhiradaaduu anfacayaa. Inaa kanaa barateenna cilmi oo dhan uu ka qiimo badanyo, waa cilmigii diiniga ahaa. Waxaan halkan aada ugaga mahadnaqayaa waalidiinta oo ay u horreeyaan weliba hooyooyinku oo lambar kow ka ahaa ardaydaasi inay bartaan cilmigaa ay maanta ka qalinjabiyeen, gaadhsiiyeenna halkaa cidda soo gaadhsiisay inay lambar wan ka tahay hooyadu. Inkastoo aabbuhu uu kaalinta labaad soo gelayo, waxaan aada ugu mahad celinayaa mar labaad hooyooyinka. Waxaan leeyahay ardaydana cilmigaa barateen Allah idinku anfaco, kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba ku anfaco Allah idinka yeelo. Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa ummadda muxsiniinta ah ee khayrka jecel maxadka Ibnu Baas.
Wuxuu baahi weyn u qabaa dhulkii iyo dhismihii. Sidaa halkanba ka aragtaan, culimmadana hore inoogu sheegtay, qof kastoo wax ka qayb qaadan karaa inuu ka qayb qaato, wixii uu heli karana uu ku darsado. Waxaan leeyahay ha loo dadaalo. Wasalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu u mahadnaqaynaa awalan wa aakhiran. Mar labaadka culimmadeenna, madaxda dowladda inagala joogta, waalidiinta haweenka u badan, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggaa nagala soo qayb gasheen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Maalin aanay maalka iyo awlaaddu aanay waxba tarahayn ilaa biqalbin, ilaa man ata Allaahu biqalbin saliim, ilaa iyo cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo, yacni waxa weeyaan qalbi saafiya oo shirki iyo markaa khuraafaad ka madhan mooyaane. Walaalayaal, kelmadda aan mucallimiinta ku matalayaa waxay tahay, mucallim walba waa inuu dareemo inuu waalidkiisii ardaygan uu xadhigaayo inuu waalid u yahay, inaynu u sabirno ardayda hawshooda iyo dhibta ay nala soo marayaan. Waayo waxaa laga yaabaa arday inuu habsan badan yahay, arday inuu maqnaansho badan yahay, ardaynaanu casharka keenin, ardayda wax walba way ka soo baxayaan. Inaynu qaabka waalidnimada ula dhaqanno oo mucallimku uu dareemo inuu ardayga waalid u yahay. Waayo haddaynu waalidka u naqaano kuwii dhalayun, innaguna aynu markaa waxa weeyaan laba ishayun aynu ahaano, waxba kala baran mayno. Marka mucallimiinta waxaan kula talinayaa ardayda inay dareemaan inay waalidin u yihiin. Haaniyan, ardayga inaad mucallim oo ka warhayso axwaasha haysata, waayo waxaa laga yaabaa ilmo yar oo gurigiiba ay howla ka haystaan inaad adiguna tidhaahdo xaggaad ku habsaantay ama aan sooba quraacanba. Ilmuhu hadduu habsankiisu bato, waa inaad markaa gurigaad ka war doonto oo waalidkii ama ciddii gacanta ku haysay aad xog ka heshaa ilmaha waxa maalin walba habsaamiya, bal dhibaatada haysata inaad la raadiso. Waayo waxaa dhici karo in badan aanu aragnay ilmo yar oo waxa weeyaan dad kaloo ehela la jooga oo laga yaabo gabadhaa kale aanay hooyadii ahayn oy qaraabo guud u yihiin, oo waxa weeyaan gurigii hantigaad iyo hanjabaad iyo dhibaata ka haysato, inaynu haddana innagu halkii ula sii taagnaano, maxaad halkaa istaag iyo tuumbadii doon iyo maxaad u habsaantay iyo waxyaabo kale aynu ugu jawaabnaba. Markaad xaqiiqada raadiso waxaad ogaanaysaa ilmaha dhibta haysataad ogaanaysaa. Marka taasi waa iga dardaaran mucallimiinta ayaan waxa weeyaan kula dardaarmayaa. Waalidiinta waxaan leeyahay horta aad iyo aad baa u mahadsantihin. Haddii waalid loo yeedho, waxaa lambar koowa haweenka ama dumarka lambar koowa. Laba nin hadday ka soo qayb galaan, maalintaa markay hareeraha yar eegaanay arkaan inaan rag badan meesha joogin, doorka labaad waxay odhanayaan waa yar mashquulsanaye, waxaan idiin soo dirayaa carruurta hooyadood baan soo dirayaa. Doorka dambe wuu cudur daaranaya, waayo maalinta hore meesha cidluu ku dhaca. Marka horta aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaa oofiseen Rasuulku calayhi salaatu wasalaam jawaabtii uu siiyey saxaabigii weydiiyey man axaqu nnaasi bixusni saxaabati. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu weydiiyey saxaabi saxaabada ka mid ahaa, wuxuu weydiiyey dadka yaa igu xaqnimo badana la saaxiiba. Rasuulku saddex jeer buu hooyada tilmaamay, mar afraadkii buu aabbaha sheegay. Waxaan idin leeyahay waa oofiseen waajibkii idinka saarnaa awlaaddiinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, awlaadda ku soo dadaasheen Allah inoo barakeeyo. Aabbayaashana waxaan leeyahay sidaas oo kale aynu kor isu soo qaadno, innaguna aynu kor isu soo qaadno. Ardaydana waxaan leeyahay Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, waa la kala badiyey se orod maaha. Waa la kala bediyo. Xaflad kasta oo ama qur'aan ah ama shareeco ah dafcadda loo qabanayo, waxaa tirada badan hablaha. Bal idinku eega, mar walba waa sida u badane qaalibkaa. Waxaan halkaa ka ogaaday oo daraas ahaan iiga soo baxay inay habluhu akhris ka akhris badan yihiin oo xagga waxbarashada ka dadaal badan yihiin inamada. Inamaduna waxay ku wanaagsan yihiin wadaadnimadooda marka dambe sheekhu ku sii socdaayo, iyadoo hooyada markay inantu ay hooyo noqoto, waxaa laga yaabaa inay mashquul badan ula soo kulmo oo waxbarashadii beriga dambe ay waxa weeyaan inay intii hore waddo mooyaane ay sii wadi kari weydo. Waxaan idin leeyahay, hablu way naga badiyeene, inamadoo kor isu soo qaada. Wuxuu yidhi guddoomiyuu, waman dalaba alculaa sahira layaali, gabaygiibu soo qaata. Waxaan leeyahay, qofka doonaya inuu meel sare gaadho, habeenkii akhriska badi. Waman dalaba alculaa sahira layaali taruumu alciza uma tanaamu laylan yaquusu lbaxra man dalaba laali. Wuxuu yidhi, waxa weeyaan qofka doonaya inuu sharaf iyo markaa meel sare u gaadho, habeenkii buu soo jeedaa. Qofka doonaya, waman raama alculaa min gayri kaddiin adaaca alcumra fii dalaba almuxaal. Qofka doonaya inuu waxa weeyaan mashaqo la'aan uu meel sare gaaro, wuxuu iska markaa lumiyey wakhtigiisii uu lumiyey. Qofka doonaya inuu helo dheemanta badda gunteeda ku jirta, wuu quusaayo intuu isdul taago, ma yidhaahdo dahabow ii kaalay, ma yidhaahdo. Marka waxaan idin leeyahay, baaraka allaahu fiikum, aynu dadaalno, cilmiga barashadiisaan ku dadaalno, aynu waxa weeye wakhti badan ku bixinno. Moobiladan faraha badan ilmaha yar loo soo iibinayo, hooyo waxaan cashar baa macallinkiiba online iskuulka iiga dhigayo, moobiliisooyo laysku sasabaayo, wax badan baa ka dambeeya moobiladan. Insha Allah laga taxadiro. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Halkaa iska taagnaadama jecele. Waxa laygu ammaano waxaan ugu jecelahay, waad yar tahay iyo waad dheer tahay, waad yar tahay iyo waad dheer tahay. Qofka igu yidhaa waa qofkan dadka ugu jeclayba. Qof yarna waa tahay, waanad dheer tahay, haddii laygu yidhaa waan ugu jecelahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Nin abwaana baa wuxuu idhi, nabaday dadka iyo xooluhuba ku xasilooyihiina xasuusnaada, waa taa in badan ku xaragootaan. Ilaaha mahaddan ina siiyey baa nabad le. Mar dhaweyta halkaa biibiilaa ka qarcay dhaaw, inan baa halkaa tidhi hogaya carri, mar baanu yaaci gaadhnayba. Nabaday tusaysaa nabadda. Nin ag fadhiyey baa wuxuu yidhi, Xamarna ninkaa injineerka halkaa malaa mataqaanaan, odayga waa ninka gabaadhida noo sameeyo, injineerka yagiiye. Wuxuu yidhi, Xamarna meydkoo yaalla, meydka ayaa intood ka tallaabsataa baad iska shaqaysanaysaa buul. Innagana biibiilo waanu yaaci gaadhin hoogaydi. Waxaan anu horta waanu yara boodna malaa aniga Cabdinuur baa yaaci gaadhin waanu siganay adal iyo dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda ina siiyey baa mahad oo dhan iskale. Halkaa aynu isugu nimo, sida quruxda badan aynu u fadhino, xagga horuu sigad ka araarto. Wuxuu ihi, hanugu yar farabadinin, waan soo koobayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa waalidka isugu yimi halkan ee carruurta keenay ee ku soo tabcay ee maanta carruurtoodii ay qalinjabinayaan ee kuwa quruxda badan ee halkaa fadhiyay ay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay, abaalkiina aakhire ayaa heli doontaan isagoo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala idin kaydiyey. Ee marka horena waa kusoo dadaasheenay, iminkana kusii dadaala. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta kusoo tabacday ardaydan ee halkan soo gaadhsiisay. Mar afraadkana waxaan u mahadnaqayaa ardaydan qalinjabinaysa. Macallimiinta mid baan kaga noqonayaa oo macallimiintan maxadkan Ibnu Baas dhigta. Imanka markuu halkan ka hadlayay ninkii la odhan jiray Barbaraawi ama Sheekh Barbaraawi, aniga waxa dadka wuxuu ka mid yahay hadalkiisu itaabto caadu ii saameeyaaba, sababtoo ah anagoo waxba garanaynoo dee imanka wax badan ma naqaanays, intaa faatixadaan ku tukan ma naqaanaay. Waa raggii faatixada na baray weeye. Ilaahay subxana wa tacala khayr ha siiyo. Nimankii u horreeyeen hoos fadhiistay buu ahaa anigu ee Masjidu Nakhiil. Maxad Ibnu Baas muu jirinba, mabay jirinba macaahiiddan xalaqaadkaa lagu dhigan jiray beriga. Maxaad Hargeysa ka jiraa muu jirinba, haddama weyniyo la soco. Waa nin kuli waan yaray markaan hadalka bilaabayey. Masaajidka ayay noogu dhigi jireen isaga iyo Axmed Iidoo fadhiya. Ilaahay subxana wa tacala khayra siiyo. Cabdilaahi Tawxiid, Cabdiqaadir Tawxiid oo in yar uu ka yar yaraabaan soconaya, laakiin nimankan malaa berigaasne nin yar buu ahaa isaguna, berigaa Tawxiid loo bixiyey bay ahayd.
Waa ragga aan aad wax uga fahmay. Weliba ninka taabta aniga caadi ii taabtaa waa Berberaawi iyo ninka la Maxamuud Xaliike ee reer Laascaanood. Ninkaasna wuu igalaa sida magnadkay labadaan inaga dhex baxaanba. Haddii aan dhegaysto caadi baan noqday, ilaan qofka wanaaggiisaa la sheegay iyo dacwaddu dadka u wadeen. Waxaan leeyahay maxadka Ibnu Baas, waxaan dib ugaga noqonayaa qaybtan Ina Mooge macallimiinta dhigta. Weliba waxaan si gaara usii taabanayaa ninka qaybtan maamulaha ka ah ee la yidhaahda Khadar. Ninkaa nin la mida ama qofkaa qof la mida xagga kartida iyo dadaalka, wallaahi intaan arkay way yar tahay. Saacaddaad hor martaba xataa maxadka xidhan subax subax baan markaa iskuulka kusii socdo waxaan maraa 26, keligii hor taaganoo fura yar ku wadwadaan sii dhaafaa meesha cid la gamaahiran cid saas waana ayadaa kusoo kici doonta meelahan fadhidee, ayadaaba kusoo kici muu yaro sugo waxoogaa inta dadku meesha imanayaan, keligii baa hor taagan. Ragga kale ee la dhigee dhallinyarta ina tadxiyada iyo nafta ay huraan haddaa ogtiin ree Ina Moogow, wax badan baan ogay. Anu Sheekh Ismood baan aho, waa yara dhex fadhfadhiistay, imakaba iyagaan dhex fadhiyey, dee xaggan maan fadhiyey. Waxaan islaa waxaa kugu yara tuftufaanoo halkaasaan u dhexeeyey. Nimankaasi waa niman Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqatan runta marka la taabanayo waa rag dadaalaya. Haddaad si xaqiiqo oo guud isii waraysatana waxaad oranaysaa nimankani waa niman naftood hurayaalo wey. Marka iyagana intaasaan kaga noqonayaa. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaan hadalka kusoo ururinayaa qodob baa waalidka leeyahay, weliba dumarkaan leeyahay. Carruurteenu hadday doonna inay wax bartaan oo inoo hagaagaan oy dad wax barta inoo noqdaan, halkaa qodob eega bale hal qodob weeye. Horta marka hore ilmaha aynu u ducayno. Marka labaad waalido waxay iska eegtaan guriga aad ku nooshahay ee carruurta kuugu korayso. Xafladda hadalkaa waa ku celceliyaa, waa wax xaqiiqo soo Berberaawi muu lahayn moobilkaan ku soo duubay waxaan ciyaalka ka waraysanayay, waxaana waa wax ana xaqiiq ahaan aan soo taabtay. Hadda hadalkaa eeg, qofka guriga inagula nool ee aynaan dhalin, ee aanad hooyo u ahayn ama aanad aabba u ahayn, ee kugu dul nool, waxaa doontaba u aha uwo, haddaanu carruurtaada hooyo iyo aabba la ahayn oo uu guriga kugula nool yahay, waxaad ula dhaqantaa sidaad carruurtaada ula dhaqantid. Haddaad istidhaahdo inantaadu waxaa soo baratee inantaada dir, tanna ku yaro xamaalo oo weelka xal oo kijada masax oo daaqadda xidh oo halkan fadhiiso, wax alla waxaas ilmahaagu bay ka go'antahay. Ilmahaagaa diraysay eed sii waday, tan kalun bay hadhow ka badinaysa. Islaam baa waxaa laga dhaxlay laba haruun bay soo korisay, mid may dhalin, midna iyadaa dhashay. Dabeedna tanay dhashay wuxuu bay tiri: "Hooya, yaro fadhiiso, naso, sharaabka cab, halkan ku yaro seexo, soo kac, hadhow maxadka qabo, iskuulka dhigo." Tanna waxay tiraa: "Naya xamaal, kari, fiiq, qabo, istaag, fadhiiso." Halkan mar bay tidhaahdaa. Labadii hablood isku fil bay haayeen. Maalin baa la wada guursaday bay labadii hablood, sanad baa la wada kacaysto oo niman bay raaceen. Tani jaamacad bay ka soo baxdayoo dee guriga sida loo sameeyo iyo sida loo dhisiyo, sida loo kariyo, sida loo shiiliyo, sida loo dubiyo, sida loo hagaajiyo way taqaani. Waa tan iyadoo aanay dhalin la soco. Hadda teeduna caruusad baad moodaysa, halkan bay fadhidayo, waxaan qabanaa halkan, tani waa saas bay isu kala bixinaysa. Dabeetana maalinkii ay reer yeesheen ee lasoo furay, tii waxaa lasoo furay iyadoo aanay dhalin, tii ay dhashay baa lasoo daayay, ta iyadu dhashay, ta iyadu dhashay baa lasoo daayay. Tii kalena reerkeedii bay haysatee. Waxay tirnaa: "Maxaa dhacay?" Waxay tii: "Hooyo, markaan meeshii tegey wax badan oonan garanayn baa iga hor yimi." Oo waxaa laga yaabaa intay istira bariis kari inay digsidoo maran bariiska ku shubto, aan midhba ku jirinba, xataa biyo saliitoona. Dee waxaa naa waxaan caadi maaha, dee iska tag baa lagu yidhi. Islaantii midh baa laga dhaxlay, waa midhkaan u socdee. Waxay tidhi: "Alla hoogay," bay tidhi, "cadaadi baan islahaaye, ma cilmi bar baan islahaa," bay tidhi. "Cadaadi baan islahaaye, ma cilmi bar baan islahaa," bay tidhi. Marka waalidka waxaan leeyahay carruurteennu haynoo sinaato. Ardaydan qalin jabisayna mar yar baan leeyahayoo nin baa wuxuu laga hayay: وإن ألقاك فهمك في مهاوين فليتك ثم ليتك ما فهمت، إذا ما لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلت. Eeg eeg, cilmiga haddaynaan khayr ka faa'iidayn oo Ilaahay inoo dhoweynahayn baa layidhi, inaynaan baran baa dhaantaba. Haddii fahamku inaga yar qaldamo, si kale aynu wuxuu eegnana uu meel fokaatuna dhibtiisa ayuu leeyay. Midda u dambaysa macallimiintaan kusoo noqonayaa oo markaan doona aan ka mid noqdo anigune, waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala la hortegaynaa amba Alle waxaynu ka rajaynaynaa ubadkaa gacanta aynu ku hayno in aynu si daacada oo walaaltinimo ah oo islaamnimo ah oo waxaynu dhaanno aynu u sheegno, aynu gacanta ugu hayno, ilmahana aynu ka war hayno. Qoladaa ducaadee baxdana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana diinta ha idinku anfaco. Waxaan maalin ku soo baxay nin sayladda intuu malcaamad rawixiyey Albaabada u soo xidhay malcaamadii waa cidlaa, qof ma joogo, daaqad baa yaro furan, daaqadii buu ku akhriyay, kuraasidii buu ku, haddii alwaax baa meesha taal. Qaala tacaala in Allaha tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi. Hadda waa bar bannaan, qofba ma fadhiyaba, laakiin muxuu kusii baranayay? Dadla hadalka iyo sida dadka hadalka loo yidha iyo dacwadda. Marka waxaan leeyahay qoladeenna qalinjabisay halkaa aynu ka sii wadno dacwaddana, aynu sii wadno sida lagu bartay Ibnu Baas iyo cidda ka soo baxdaaba. Siday culimmada hore sheegeen, waa dad Ilaahay qabuul siiyo oo dadka anfacay. Waan iska hadal badanahay, hadalka markii hore wuu iga cudur daartay sigadoo isaga ay baray intaan ku hadlabe. Ilaahay subxana wa tacala khayrka ina waafajiyo, waa kana hoo qaado.
Bismillaah, aad buu u mahadsan yahay Tooriyaale. Wuxuu ka hadlay run ahaantii qodobo meelo badan.
Tooriyaale la yidhaha ku kala tegayo, haddii ninka afmishaarsani kaco hadalku macno badan ma sameeye. Aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba. Waxaan salaamayaa waan aad iyo aad u salaamayaa shiikheenna weyn, Sheekh Maxamedi. Waxaan kaloo salaamayaa macallimiinta iyo maxadka. Sida runtii kolle aniga maxadkan iskuma cusbin, Ibn Baas oo Sheekh Cabdicasiis Aadam waan wada shaqaynay. Faraciisa koowaadna aniga ciyaalkaygaaba dhigta, aqoon baan u leeyahay oo maxad aad u dadaalaya, Ilaaha barakeeyo. Qaybtanina mooge ee qaybta saddexaadna aad iyo aad baan ugu mahadnaqanayo macallimiinta iyo sida khayr kale looga shaqeeyo. Marka laba xaalunba isdul saaraayo, mid waa tii maxadka loogu doonayay inaynu meel u helno, ta kalena waa ardadeennan inoo qalinjabinaysa ee khayrka inoo dhammaysay. Labadaba wuxun baynu leenahay, mid culimmadii baa inoo dhammaysay oo dardaaran badan baa laga galay. Sadaqadaana insha Allahu tacaala bishii Ramadaan baa soo dhow, khayr badan baa inugu soo socda. Waxaynu Ilaahay ka rajeynaya Ilahay inoo dhammaystiro. Intaasun baan ka odhan lahaa. Ardaydana waxaan leeyahay waa maalin farxadeed. Ilaahay cilmigaa barateen mid dalka iyo dadka waa anfaca iyo naftiinaba Ilaahay ha ka dhigo. Waalidkeennii ina soo baray wax ee inagu dadaalay habeen iyo har bay inoo kacayeyna Ilaahay khayr badan ha ka siiyo. Muhiimadda ugu muhiimsan halkan waxa weeye hadal badan oo la yidhaaha maaha. Waxaa la doonayaa wixii aynu baranno inaynu gudbinno, inaynu ku dhaqanno, inaynu dadkeenna uga faa'iideyno. Intaasumbaa muhiima. Dardaarankaana in badan baa layna yidhi. Ilaahay dhammaantanba khayr ha inaga siiyo. Annagana insha Allahu tacaala wixii maxadka cilmigayaga iyo jaahayaga iyo xooggayagababa waanu kaga qayb galanaa. Horena xaflad uu leeyahay waanu uga qayb gallay oo aanu doonanay in dhulkaa iyo nidaamkaa loogu helo. Iminkana xukuumaddan cusub insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo dadaal badan baanu doonayna inaan ka gallo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, culimmada iyo ardayda iyo waalidkaba. Aad iyo aad.
Dadka adaa ugu mudan, waayo waxaad xambaarsan tahay wax la xambaaro wixii ugu mudnaa, kitaabka Alle iyo xadiidkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo shariicadii sharafta badnayd baa Ilaahay kuu doorto, kuugu deeqay. Markaa taa aqoonsada oo madaxa hoose u dhigine kor u qaada madaxo, marfuucu ra'si noqda. Cizigana Ilaahay wuxuu geliyey diinta iyo daacada, oo Ilaaha casiiska ah ee ciziga iyo sharaftu gacantiisa ku jirto. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Cizi oo dhan Allaha casiiska isagu leh ku sifoobay sharafta iyo khalabada iyo awoodda iyo adkaantu, cidduu isagu ciseeyuunbaa cizi leh. Ciziga halka uu geliyeyna waa diinta iyo daacada. Marka waxaan ku soo ururinayaa, wixii cizi laga heli lahaa waad haysaan ee idinkuna garta oo arrintaasi yay idinka qarsoomin. Dee waxaa barateenna bulshada ku baahiya oo hala fadhiisanina, waayo maanta waxaynu u baahannahay ducaad fara badan. Maanta cilmigu ma yara, laakiin camalfalkiisa iyo in lagu baaqo ayaa u baahan inaynu isku boorinno. Marka waxaa barateen kuna dhaqma, bulshadana ugu baaqa, dadkana hormood ugu noqdo, ku hogaamiya hanuunka Ilaahay idin siiyey ee maanta aad haysataan. Macadkeenna Imaam Ibnu Baasna dee waa macadkaa qiimaha badan ee laga soo warramay in laga aflaxay oo ummadda uu kaalin weyn ugu jiro. Ilaahayna waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa halkaa uu taagan yahay iyo meel ka sarraysaba Allaha gaadhsiiyo. Ardaydeenna maanta kaalintaa ka baxasana iyagana Allaha ka yeelo kuwii ummadda hagaajiya ee wanaag iyo khayru horseeda. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo, wixii ka cabanaya cudur Allaha ka dulqaado, wixii waxa weeyaan culays iyo dhib kala haya Allaha ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaheennaa yar, sabigaa yaree xanuunsanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, Ilaahay ilmaha yar haynoo caafiyo, caafimaad degdeg oo caajila Allaha siiyo. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, athanaa'u lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma yaa shaafi, minka shifaa wabiyadika shifaa, walaa shifaa ilaa shifaa'uk, fabishifaa'ika ishfi hada asabiy almariid shifaa'an caajila laa yuqaadiru saqama. Allahuma ishfihi shifaa'an caajila laa yuqaadiru saqama. Ilaahu culayska ku soo kordhay Allah yow ka korqaad, Ilaahu caafimaadkiisii u soo celi. Ilaahayow adaa arxamu raaximiine, wixii dhib ku dhacay ilmaha yar Allahayow ka dulqaad, Ilaah uga naxariiso, Ilaahw ka dulqaad yaa arxam araaximiin. Ilaahu culayska caafimaad ugu bedel, Ilaahu cudurka caafimaad ugu bedel. Ilaahu wixii haleelay Allahayow dabaylaha ka raaciyo ka qad yaa arxam araaximiin. Ilaahu dabaylaha ka raaci. Ummadda islaamkaba wixii buka Allahayow caafi, inta dhimatayna Allahayow u naxariiso, annagana Allahayow nooga daba naxariiso. Nin walba muraadkiisa san oo maqbuulan macsiilaha miigta Allaha ka siiyo. Muraadadeenna wanaagsan Allah inoo sakhiro, macadkeenna dhiskiisa iyo dhulkiisaba Allah inoo yasiro. Macallimiinta iyo waalidka iyo dadkaa ku tabcaya ku dadaalaya khayrkiiyo wanaagga ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Sidaynu halkaa ugu kulannay jannadiisa Allah inoogu kulmiyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.
Waynu sii fasaxaynaa sheekha, waynu sii xagga soo wareeg sheekhuna. Sheekha waynu sii fasaxaynaa, maanta oo dhan buu inala joogay, Allaha barakeeyo. Waynu sii macasalaamaynaynaa. Jawaa'ista Mawlid baan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowow Sheekh Mawlidow, kaana mikrofoonka la wareeg. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr.